Saxmaygaag iyo Gumburka Cagaarane iyo weliba deegaano kale oo u dhow oo ay ka mid tahay Sangajabshe iyo weliba meelo kale ayaa dhowaanahan waxaa ka soo cusboonaanayay colaado la xiriira dhinaca reer guuraaga iyo weliba daaqsinta. Arrintaas ayaa guddi madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu guddoomiye u yahay loogu magacaabay, taas oo isimaduna ay door weyn ku lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay isimadii, isagoona ka waraystay halkaa xaaladda dhexdhexaadintoodii ay marayso iyo weliba waxyaabihii ka soo baxay dhexdhexaadintooda. Waxaana ay sheegeen inay meel wanaagsan marayso, diyadii iyo weliba kala wareejinteediina dhowaan la gelayo oo la sugayo keliya inuu madaxweynuhu goobjoog ka noqdo. Waxaana uu bogaadiyey halkaa ay xaaladda isimadu soo gaarsiiyeen, waxaana uu ku booriyey in guud ahaanba deegaanada Puntland iyo weliba xaaladooda ay si gooniya ula socdaan isimadu, maadaama ay door weyn ku leeyihiin arrimaha Puntland iyo weliba geedi socodka nidaamka dowladnimada Puntland ee gaamurtay. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu soo jeediyey in lagama maarmaan ay tahay in isimadu ay isku soo dhoweeyaan dadka reer guuraaga ah. Arrintan ayaana ku soo aadaysa iyagoo xilliga roobka uu da'o deegaanada la isugu guura ay ka bilowdaan dagaallo iyo weliba isku qabsi dhinaca daaqsinta ah. Dhowaan ayaa dhacda deegaanadaas ka dhacday ay sababtay in ay dad ku geeriyoodaan, islamarkaasna wafdi ay dowladdu ugu xil saartay sidii arrintaas loo xallin lahaa ayaa isimadu door weyn ku lahaayeen. Wixii ka soo kordha ee warara dib ayaannu idinkala socodsiin doonaa.